Cabaayad iyo xijaab iyo dhar iyo kabaada caadi haddaa ka baxdid oo kale, haddaa nin camalaa iska dhigaateda adduun gurdoon waaye.
Hadda reer galbeed naguma badna anaga, social mediaha keen.
Waa dhaqan xun oo nagu soo kordhay. Aniga haddaan fikradayda ama diinta Islaamka xaggeeda markii la fiiriyo, dhaqankaas waa dhaqan xun. Anigu waxaan dhihi lahaa dhaqankaas qoladii ka hortagi kartaa ha ka hortageen, ha laga wacyigeliyo. Ma fiicna, Ilaahayna ma bannayn. Ragga iyo dumarka dharka waa u kala soocay. Ilaahayna wuxuu sheegay dumarka dhar inay gaara qaataan, ragguna dhar qaara qaataan. Qofka qof isu ekaysiya in laga fiican yahay, diinteena Islaamka ma qabto. Wallaahi waa waxa anigu waxaan is dhihi lahaa wax nagu soo kordhay oo horumar inay gaarsiin yihiin u maleeyaan, laakiin waa wax diinta meel uga dhacaya aan leenahay aniga. Marka sidii wacyigelina iyo diinteena waa naseexa moogtahay, sidii wacyigelin iyo ha looga hortago oo waalidkii dhalay iyo waalidiinta meel walba wacyigelin ha looga hortago. Diinteena waa naseex, waa in la isugu naseexeeyaa, ha laga hortagaan dhihi lahaa. Bulshada ha loo sheego waxaas, dadka dharka gadahaya ama dadka oo qaadanaya, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin, Ilaahay ka cabsada ha la dhaho.
Farqa aad u weyn, farqa aad u weyn. Waxaa waaye haddana waxaa waaye dharka dhaqanka Soomaaliyeed waa la bedelay. Soomaalidana waxaa waaye wixii cusub ay jecel yihiin. Dharkaasna waxaan leeyahay ma taqaannaa in nimankana ay dharkooda xirtaan, naagahana dharkooda ay xirtaan. Haa, hadda waxaa waa baraha bulshada ay haystaawo nin oo dhar naageed xiranaayo, naagna dhar nimeed xiranayso. Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed wax ku cusub waaye in laga digtoonaado, ilmaha yararka oo waxaas la barin. Diinteenna waxaas lama farin inaan dhar naageed xirano, naagahana lama farin inay dhar nimeed xirtaan. Marka waxaan leeyahay in laga digtoonaado, insha Allah.
Inaa laga liska dhaafo haddii saan loo oo loo dhiirigelin lahaay oo mar kasta saan yeela waa ku wees qaadi lahaayeen. Ya cabaayad iyo xijaab iyo dhar iyo kabaada caadi haddaa ka baxdid oo kale, haddaa nin camalaa iska dhigaateda adduun gurdoon waaye. Adduunyadan waxaa roobka u imaawaybo fisqii iyo balaayadii iyo sidii gaalada camal la isku libisinayo camal waaye. Dalkan iyo barwaaqo noqdo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.